Bismi illaahi araxmaani araxiim. Markii ay yidhaahdeen noogu beddel wiilka mid annaga naga mid ah kan aad qaadatay oo Benyamiin ah, aabbihiis baan ka maarmina, ayaa Yuusuf wuxuu yidhi: qaala macaada Allah, ficil go'an ayaa lagu kordhigay, ay nacuudu billaahi, alle ayaan ka magangelayaa, min an na'khuda, inaan qaadanno, ilaa man wajadnaa, ilaa ciddaan ka helay, mataacanaa, alaabteennii, cindahu, agtiisa maahane. Ma uusan odhanin ilaa man saraqa, ma uusan odhanin, macnaha ma qaadanayna ilaa kii wax xaday maahane, asagoo ilaa ninkaani wax ma xadine, ilaa man wajadnaa cindahu yidhi, kii aan agtiisa ka helay, ilaa man wajadnaa, ilaa ciddaan agtiisa ka helay maahane. Oo dee xukunkana adinkaa riday markii aan idin weydiiyey oo adinkaa yidhi maaragtay qofka agtiisa laga helo baa loo qaataa oo muddo sannada la hayaa, marka xukunkiinnii baan raacay oo qaatay. Innaa haddaan cid kale ku beddello, idan markaas la daalimuuna, kuwa dulmi falay ayaa nahay, oo sharcigii aad sheegteen ayaan dhinac maray.
Falamaa goortii istay'asuu, ay quusteen wiilkii Benyamiin, ay ka quusteen in loo soo daayo sidii lagula haray, minhu xaggiisa Benyamiin, khalasuu, way saafin noqdeen, ay infaraduu can innaasi, dadkiibay meel gooniya ka istaageen. Najiya ay yatanaajawna, iyagoo faqahaya oo war gooniya siraysanahayay gooni u baxeen. Qaala wuxuu yidhi kabiiruhum, koodii ugu weynaa baa hadlay, koodii ugu weynaa ayaa hadalkii qabsaday. Robiil ayaa la yidhaahdaa, Yahuudana waa la yidhaahdaa, waana midkii badbaadiyey marka ceelka lagu ridayey, yidhi hadilinina weeye, kaas baa hadlaya. Alam taclamu, muynan ogeyn, anna abaakum aabihin qad akhada, inuu idinka qaaday, calaykum, adinka korkiinna, mawthiqan, dhaar iyo ballan, minallahi, xagga Alla ka ahaatay, wa min qablu, horeyna, maa faradtum, wixii aad ku gaboolfasheen oo aad ku samayseen Yuusuf ma weynaan garanaynin buu yidhi. Falan abraxa ay falan azuula, ka suuli mayo ayuu yidhi, al arda, dhulka ka suuli mayo, dhulkan Masar ayuu la jeedaa, xataa ilaa intii ya'dana uu ii idmo, lii aniga, abii, aabbahay uu ii idmo. Muxuu ugu idmayaa? Wuxuu iigu idmayaa inaan soo laabto, fii rujuucii ilayhi raadiyan canii ayuu Ibnu Kathiir leeyahay, inaan u laabto isagoo raalliga ah, aw amase yaxkuma, uu xukumo, Allaahu alle aniga uu igu xukumo, ama dil la igu xukumo, ama maaragtay walaalkay la ii soo daayo. Wa huwa alle khayrun, asaga ugu khayr badan, xaakimiin, inta wax xukunta. Wiilkiiba hadalkii wato wuxuu yidhi: irjicuu, u laabta, ilaa abiikum, aabihin, faquuluu, waxaad tidhaahdaan, yaa abaanaa, aabbow, ina bnaka, wiilkaaga, saraqa, waxbuu xaday, wamaa shahidnaa, kama markhaati kacayno oo ka markhaati kici mayno, ilaa bimaa shaygii maahane, calimnaa, aanu aragnay oo aanu ogaanay. Oo maxay tahay? Hadda asagoo bahashiisii laga soo saarahayo weelkiisii saacii meliga, intaas baan mara ka nahay. Wamaa kunnaa, ma nuhin, lilghaybi, qaybka, xaafidiina, kuwo xifdiyo qaybka og. Marka maxaa loola jeedaa? Qataada iyo Cikrama waxay leeyihiin: maa calimnaa anna bnaka saraq, maanan ogeyn wiilkaagu inuu waxadayo. Cabdiraxmaan bin Zayd bin Aslam waxa uu ku fasirayaa: maa calimnaa fi lghaybi annahu suriqa lahu shay'a, inamaa sa'alnaahu maa jazaau saariqu. Wuxuu leeyahay maanan ogeyn annagu qaybka inuu waxadayo, inuu maaragtay waxaday, inuu wiilku waxaday maanan ogeyn annaga. Inamaa sa'alanaa maa jazaau saariqu, waxaana la weydiiyey ninka tuugga ah xukunkiisu wuxuu yahay baana la weydiiyey. Oo maxay tahay? Odagii baa ku tuhmay, odagii baa wuxuu yidhi macnaha haddiinaan idinku xukunka sheeginin, annaga diinteenna ay qabto, hadda wiilka laguma ridin xukunka, adinkaa la doontay. Marka waxay yidhahdeen maya, saas maahane.
Annagu qeyb maanan ogeyn oo inuu xadaya maanan, wiilkuu xaday maanan ogeyn. Waa sidaas weeye. Sababtoo ah waa sigii boqorku lahaa, haddii laydinka hela muxuu yahay qofkii laga helo? Waa sidaas weeye. Was'al weydii alqaryata, ay haadihi alqarya, Masar ayaa loola jeedaa, magaaladan dadkeedii weydii, magaalada dadkeedii weydii, allatii magaaladaasoo kunnaa aanu ahayn fiihaa dhexdeeda, waalciira safaraydiina weydii, allatii safaraydaasoo aqbalna aanu soo qaabilnay fiihaa dhexdeeda, wa innaa annagu la saadiquuna kuwo run sheegaya ayaa nahay. Ay aqbalnaa ay alatii rafaqnaahaa can sidqina wa amaanatina wa xifdina wa xaraasatina weydii qaryadii dadkii aan maaragtay issoo qaabilnayoo aanu maaragtay issoo raacnay weydii inaan run sheegayno. Wa innaa lasaadiquuna fiima akhbarnaaka, inaan ka run sheegayno. Qaala wuxuu yidhi, bal iska badaa inaad run sheegayseen, sawalat way qurxisay lakum adinka anfusukum naftiinna amran bay idiin qurxisay, fa sabrun ay fa sabrii sabran jamiil, sabarkaygu waa sabr wanaagsan. Casaa waxaa la arkaa Allahu alle an ya'tiyanii inuu ii keeno bihim wiilashii saddexda ahaa jamiican dhammaantood. Marka fa sabrun waxa weeye waa khabar mubtadihiisii uu go'an yahay oo kale. Fa sabrii sabrun jamiil. Casa Allah waxaa la arkaa an ya'tiyanii inuu ii keeno bihim saddexdii wiil, markaan saddexdiiba Yuusuf iyo Banyaamiin iyo haddii Rabbi ku yimid Roobiil, saddexdiiba inuu Alla ii keenaan maaragtay la arkaayo aan mudnahay ayuu yidhi. Innahu alamru shaniyo huwa alle alcaliimu midka cilmiga badan weeye, wiilashaas iyo xaalkooda ka warhaya, xakiimun ee xigmadda badanoo falk fii afcaalihi wa qadaa'ihi wa qudratihi maaragtay ku xigmadda badan, ficilkiisa iyo xukunkiisa iyo qadarkiisaba wax kasta booskiisuu dhigaa. Watawallaa ay acrada, watawallaa ay acrada waa jeestay, canhum wiilashiibuu ka jeestay sagaalka ahaa. Wa qaala wuxuu yidhi, yaa asafaa murugadaydee, yaa asafaa, yaa asafii weeye, yaa asafaa murugadaydee, calaa Yuusufa Yuusuf aanu u murugaysnahabi. Wabyadat way caddaatay caynaahu labadiisii indhood ayaa caddaaday min alxusni murugo awgeed, fa huwa asagu kadiimun ay makduumun, waa mid la caburiyey weeye, waa mid la caburiyey weeye. Marka wuxuu leeyay watawallaa canhum Ibnu Kathiir oo kale ay acrada can ibnayhi wa qaala mutadakiran xasna Yuusuf alqadiim alawal, jadada lahu xasn ibnayni alxasn. Wuxuu leeyahay wuxuu u soo jadiidiyey arrinkaani murugo ayuu u soo jadiidiyey, wiilashiisii buu ka jeestay asagoo xasuusanaya murugadii Yuusuf ayuu xasuustay hore. Labadan marka wiiloo maqan waxay ku cusboonaysiisay murugadii hore ayay dib u soo cusboonaysiisay. Watawallaa waa jeestay canhum xaggooda ayuu ka jeestay. Wa qaala wuxuu yidhi, yaa asafaa murugadeydii calaa Yuusuf aan u murugaysanayo. Wabyadat way caydaadeen caynaahu labadiisa indhood min alxusni murugo awgeed, fa huwa asagoo kadiimun ay makduumun la caburiyey. Qaaluu waxay yidhahdeen, tallaahi allaan ku dhaaranay, tafta'u lay laa tazaalu ka suulumaysid tadkuru inaad xasuusanaysid Yuusufa Yuusuf xataa ilaa intii takuuna aad ahaato xaradan mid taag daran, aw amase takuuna aad ahaato min alhaalikiina kuwa halaagsamay. Qaala wuxuu yidhi, inamaa in kale maana ashkuu waan u sheeganayaa bathii walwalkayga wa xusnii iyo murugadayda ilallahi baan u sheeganayaa, wa aclamu waan ogahay min Allahi alle maa laa taclamuuna wixiinaan ogeyn ayaan ku ogahay. Waclamu min Allahi ma laa taclamuun waxa uu leeyahay markuu fasirahayo ay arjuu minhu kula khayr, Ilahay baan khayr oo dhan ka rajaynaya. Cabdullahi bn Cabaas waxa uu leeyahay aclamu min Allahi ma laa taclamuun yacni ru'ya Yuusuf annahaa sidq, Yuusuf riyadiisii inay run tahay ayaan maaragtay ogahay buu leeyahay, Yuusufna uu soo laabanayo. Wa ana Allaha laabudda an yudhirahaa, inuu Alla muujiyo waa khasab ayuu leeyahay.